Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waynu hambalyo u diraynaa wadaadka lagu magacaabo Sheekh Cabdulxaq iyo marwadiisa Salmo Jaamac oo maantay meherkeedu uu ka dhacay magaaladaasi Garowe ee caasimadda dowladda Puntland ee Soomaaliyeed. Maanta iyo taariikhdu ahayd 6da Juun ayuu ka dhacay hoteelka lagu magacaabo Garsoor meherka Sheekh Cabdulxaq iyo Salmo Jaamac. Iyadoo xilligaani lagu jiro xilliga koronaha ayaa waxaa dhacay oo keliya meher, iyadoona wax aroosa uusan jirin ama waxyaabaha looga bartay aroosmanka Soomaaliyeed. Sheekh Cabdulxaq ayaa ah sheekh dadka Soomaaliyeed ay wada garanayaan kuna takhasusay arrimaha cilaajka ama sida loo eryado kooxaha shayaadiinta ah ee jinniga iyo insiga ee bini'aadanka gala. Shiikha ayaa soo caanbaxay sanadii 2016-ka, walow arrimahan shaqadaani uu bilaabay 12 sano ka hor, sanadii 2008-da uu ka bilaabay magaalada Afgooye iyo gaar ahaan iyo magaalada Muqdisho ayuu ka bilaabay xilligaasi, isagoona ka sheekeeyey sababtii ku kaliftay ee ahayd in xaasaskiisa xaas ka mid ah sixir u qoshay, kadibna uu arkay calaamado la yaab leh, kadibna maalinkaasi wixii ka dambeeyey uu go'aansaday inuu dadka ku quraan saaro waxyaabaha dadka gala ee jinka iyo insiga iyo isha iyo xasadka ay u badan weliba haweenka. Ma ahan Sheekh Cabdulxaq guurkiisii u horreeyey ee waa guurkiisii afraad, walow ay jiraan horay xaasas usoo furay, laakiin haatan sheikha ayaa buuxinaya kooramka ah ee qofka muslimka loogu talagalay ee ah inuu qabo afar xaas oo keliya. Qoysaska Sheekh Cabdulxaq ayaa kala degan magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo dalkaasi Turkiga, haatanna ay noqonaysa magaalada Garowe xaaskii afraad. Xaaskiisa cusub ayaa lagu magacaabaa Salmo Salaad Jaamac Dhagadheere, wuxuuna ku guursaday magaalo madaxda Puntland ee magaaladaasi Garowe. Sheekh Cabdulxaq waa aabba dhalay 19 gabdhood iyo 8 wiil, wadarta isku geentooduna carruurta uu dhalay ay noqonayso 27 cunug. Maasha Allah ayaanu leenahay, waxaana Ilaahay ugu baryaynaa inuu u siyaadiyo nimcooyinka Ilaahay uu siiyey oo ah owlaadda. Dowladda Puntland ayaa 2 bilood ka hor ku amartay in lasoo qabto wadaadkaasi Sheekh Cabdulxaq, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda, maadaama uu ku dhawaaqay Sheekh Cabdulxaq inuu daaweyn karo cudurka halista ah ee baryahan adduunka ka qaylisiiyey ee lagu magacaabo coronavirus. Wasiirka cadaaladda ayaa u gudbiyey maxkamadaha Puntland in lasoo xiro wadaadkaasi, walow wadaadku uu baxsaday ama uu degan yahay magaaladaasi Hargeysa ee Somaliland, hooyadiina ay ka soo jeedo deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco, halka asaguna uu ka soo jeedo magaalada Beledweyne ee koonfurta Soomaaliya. Sheekh Cabdulxaq oo maantay mar uu ka hadlayay arrinka ku saabsan xiritaankii ay ku dhawaaqeen, isagoona arooskiisa uu maantay ka dhacay hoteelka Five Starka ee ugu qaalisan deegaanada Puntland ee lagu magacaabo Garsoor, waxa uu kusoo qoray bartiisa Facebooka erayadan: "Alxamdulilaah, hambalyo, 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 iyo meherkayga wuxuu ka dhacay caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaa jira dad xaasid ah oo yidhi shiiku wuxuu yidhi coronavirus qur-aanka u dawa ah. Haddaan ku leeyahay qur-aanka u dawa ah, waxaan hayaa caddayn, caddayntu waa qur-aanka ee ogaaw," ayuu kusoo qoray bartiisa Facebooka. Sheekh Cabdulxaq ayaa laba fariin ku gudbiyey qoraalkiisaas uu ku sheegay in arooskiisa uu maanta dhacay asaga iyo marwadiisa lagu magacaabo Salma Jaamac Salaad Dhagadheere. Arrinta kale uu ku gudbiyey fariintiisa ayaa ah inuu u diray maamulka Puntland iyo dadkii kasoo horjeedayba in qur-aanku uu daweyn karo cudurka coronavirus. Waxaynu mar kale hambalyo leenahay Sheekh Cabdulxaq oo maanta meherkiisu ka dhacay magaaladaasi Garowe iyo xaaskiisa cusub ee lagu magacaabo Salmo Jaamac Salaad Dhagadheere, taariikhduna ay ahayd 6da bisha Juun 2020-ka. Waxaynu leenahay baaraka allaahumma wa baaraka calaykum wa jamaca baynakumaa bilkhayr. Dhegayste, haddaad ka mid tahay dadka taageersan wadaadkaasi, hambalyadaada hoos inoogu reeb. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.